Kuugu yeedhay. Waa ballankaa farxin doontaa. Ilaa xalay oo dhan yacni waxaan doonayay inaan kula soo hadlo, waayo aragtidaada ayaan doonayay inaan war farxad la ku sheego.
Waayahay, warkaa farxadda laad ii sheegaysaa muxuu yahay?
Xabiibi, safar ayaan u baxayaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Safar ah? Berbere miyaad aadaysaa mise Booramaad aadaysaa sheekadii?
Maya xabiibi, Berberiyo Boorama toona ma aadayo. Ee habaryara ayaa fiisa ii soo dirtay, markaa Addis Ababa ayaan tegayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Addis Ababa ayaan howlahayga ku dhammaysanayaa, markaa waan dhoofayaa.
Addis Ababa ayaan tegayaa ah?
Haa gacaliye. Qaali, maxaa kugu dhacay? Warkayga kumaad farxin miyaa? Bal ii sheeg. Oo waxaan islahaaba jacaylkaagu warkan wuu ku farxayaa, maxaa ku sababtoo ah adiga ayaan kuu maqnaa, marka maxaad la warwaraysaa? Maxaa kugu dhacay? Bal ii sheeg.
Hibo, adiga ma ka fikirtay hadda haddii aad iga tagto Yurub aadid, xidhiirkeeni maxaa u dambaynaya? Jacaylkii intaasoo dhan aan soo wada wadnay miyaad cidlo uga tegaysaa?
Maya xabiibi, uma tegayo. Ballan iyo axdi wax ka weyni ma jirto. Ballan iyo axdi baan anigu kuu qaadayaa. Haddaan halkaa tago inaan adiga ku iloobin, jacaylkeennii iyo xidhiidhkeennii midna toona aanan iloobin.
Hiba, anigu dadka Yurub aada si fiican baan u aqaanaa. Sidee buu noqonayaa xidhiirkii intaasoo dhan aan soo wadnay? Hadda haddii aad Yurub keligaaga aadid, aniga halkan aad iga, aniga maxaa ii dambaynaya Hibo? Aniga ma iga fikirtay waxa ii dambaynaya?
Haa qaali, waan garanayaa. Waayo qof jacaylkiisii ka dhoofay. Run ahaantii waan dareemi karayaa dhibaatada uu mari doono. Waana kuu ballan qaaday inaanan ku khiyaamaynin anigu. Oon telefoonkaa la soo xidhiidho hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waa yahay, waan ogolahay Hibo ballantaa, laakiin aniguna waan kuu qaadayaa inaanan qofna xidhiidh la samaynaynin, axdigeennana aan ilaalinayo. Ballantaana anigaa kaa qaaday. Aniga dhankayga looma baahna inaad ka warwartid, laakiin arrintaasi dulqaad fara badan bay iga baahan tahay. Waad og tahay daqiiqad xataa kaama ahaan kara adiga. Haddana sidaasay tahay waan isku dayayaa, maadaama aad adigu horumarkeenna labadeenna ka fikiraysid iina soo laabanaysid, inaan ku suga mooye wax kalama garanayo.
Waad ku mahadsan tahay xabiibi, laakiinse xabiibi, inaad ii qosashid ayaa qurux badan. Murugo ayaan kaa dareemaya adiga. In yar ii qosol.
Maya, sidaa ha u hadlin. Adiga haddii baan ku hor fadhiyo oo adiga aan ku haysto, wax iga warwarsiinaya ma jiraan. Midda keliyo aniga markii hore murugada igu wacneedna waxay ahayd tegitaanka adigu aad iga tegaysid, laakiin adiga anigoo kula jooga oo ku haysta lagama yaabo inaan murugoodo.
Waad mahadsan tahay xabiibi.
Inkastoon salogiisa dooq isanyaday haatan, hurda seexa la diiday, sornahaan cuni waaye. Inkastoon salowgiisa dooq isanyaday haatan, hurda seexa la diiday, sornahaan cuni waaye. Samirkayma hungoobo, waan ku sii sugayaaye. Xilligeenu samaadiyo sadashaa xigi doonta. Xilligeenu samaadiyo sadashaa xigi doonta. Badadkiisida waaye ilmadaasu sumayso, jacaylkayga socdaala ku sagootiyaya. Baradkiisida waaye ilmadaasu sumayso, jacaylkayga socdaala ku sagootiyaya.
Inuu caashiq saaqay halistiiga salgaadhay suuradaadiyo.
Ku wadaan sidii oy sabitaan sabala ku wadaan. Badadkiisidii waaye ilmadaasu sumayso jacaylkaan ka socdaala ku sagootiyaya.
Warsame.
Aabo.
Hana waa kuu baahnay aabba. Aabba Warsame, maanta waxaan kuugu yeeray arrin adig ku saabsan mustaqbalkaaga inaan kaala sheekaystaan doonaya.
Waayahay, ma xumo aabba, maxay tahay arrintaa doonaysa inaad igala hadashid?
Aabba, waad dareemi kartaa wiilkayga aan jecelahay inaad tahay. Aabba, waxaan rabaa inaad gabadhii Leyla ahayd saaxiibkayga u dhalay inaan kuu doono ayaan doonaya.
Guur ah?
Haa aabba macaan, waa mustaqbal.
Laakiin aabba, anugu xilligan diyaar uma yahay guur.
Sababta diyaar ugu hayn maxay tahay?
Aabba, aniga waxaan jeclahay gabadh Hibe la yidhaahdo oo hadda Sweden joogta. Ballanna waxaan ka qaaday markay soo laabatay inaan guursanayo. Marka arrintaa ma samayn kara, iga daa.
Ma qof Sweden hadda ku maqan oo iminka Sweden tagtay ayaad mustaqbalkaaga oo dhan u baabi'inaysaa? Aabbo, miyaadan ogeyn wiilkayga curadka ay tahay oo keliya aan haysta inaad tahay? Gabar iminka maqan wakhti imaanayso inay isbeddel ku dhacayo maxaad ka og tahay?
Aabba, laakiin gabadha waan jeclahay.
Dee haddaad jecesha, jacaylkaaga kuuma diidani. Aabba, aniga saan kuugu sheegay hadalkayga inaad yeeshid ayaan jecelahay.
Maya aabbo, way igu adag tahay. Haddiiba aan guursanayo qof aan Hibe ahayn ma guursanayo.
Go'aankaas ma go'aankii u dambeeyey aad gaartay miya?
Haa aabbo, Hibana kama maarmo. Haddana waan sii tegayaa. Aabbo.
Hee aabbo.
Aabbo, maxaa kugu dhacay oo saan ugu warwarsan tahay?
Aabbo, waxaan ugu welwelsanahay waad dareemi kartaa, waayo wiilkayga curadkaa tahay. Waad dareemaysaa, marnaba ismaan lahayn wiilkaaga hadalka u soo jeedisa ama waxaad u sheegtay inuu marnaba aada iga hor istaagaysa umaan maleynaynin, laakiinse nasiibkaygay noqotay. Anna waxaan lahaa wiilkaaga curadka ah inuu mustaqbalkiisa si aad carruur igu dhashid, carruurtaad dhashid awow u noqdo. Ulijeedada intaas bay ahayd, laakiinse nasiibkaygay noqotay anigana.
Maya aabbo, waad og tahay aabbo inaad aniga qaali igu tahay, aan ku jeclahay. Hadalkaagana ma diidayo. Haddana waxaad aabbay tiraahdid maan samaynayaa. Ciddaad doontid guurso ayaan guursanayaa, halkaad doontid ayaan tegayaa. Lama baahna aabba arrintayda inaad ka warwartid mar dambe.
Aadaan kaaga mahad celinaya aabbo, waana kuu duceeyey. Yeelitaankaa yeelitaan waan kuu duceeyey, saasaan kugu ogaaya aabbo. Gabadhii odaygii Maxamedna iminkaan la hadlayaa, reerkii aan la socodsiinayaa, waana mahadsan tahay aabbo oo dhan, waana kuu duceeyey. Khayr Allah ku siiya aabbo macaan.
Haye aabbo, haye.
Waxa weeye, aad baana iiga farxisay.
Haye aabbo.
Haye aabbo.
Sida adigu, laakiinse saaxiib, wiilkaa wax xidhiidha maanu samayn. Ee wiilka aabbihii iyo aabba ayaa saaxiib soo ahaa, isna garanayay. Kadib aabba igu yiri, wiilkaasaan kugu darayaa. Aniguna haya baa idhi saaxiib, waana ka diidi waayey, waayo dhe aabba wuxuu go'aamiyo inaad ka diiddo maaha saaxiib. Meherkayguna wuxuu dhacayaa insha Allah habeen dambe, walaalo.
Waalidkunba iskeensiiyey.
Haa, waalidka iska haysiiyey.
Waan kartay saaxiib. Wallaahi saaxiib, warkaadii sheegtay aad baan ugu farxay.
Dad waalidka ku hadal celisidna wax ku hagaagayaan jirin.
Haa saaxiib, waa run.
Marka Allah khayra ka dhigo saaxiib.
Aamin saaxiib, insha Allah.
Ii soo ducee insha Allah.
Aye saaxiib, aye.
Maalmahan jacaylkaygii Warsame lamaan hadlin. Aan maanta wax u diro oon ka farxiyo.
Hibo. Hallo xabiibi Hibo.
Ah, hallo Warsame, ma fiicantahay xabiibi?
Waan fiicanahay, adiga xaaladaada see tahay?
Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Run ahaantii markaan Sweden tegay jacaylkaagii ayaa igu sii siyaadeeyey. Marba marka kasii dambaysa waxaan sameeyana ma garanayo.
Waan gartay, aniga waa sidaas oo kale ayaan kaaga fikirayay. Iiga waran bal hadda xaaladaada Sweden sidee kugu tahay?
Xabiibi, wallaahi markaan Sweden tegay jacaylkaagii aad ayuu igu sii siyaaday. Jiif iyo joog waan diiday. Mar walba adiga ayaa i hor imanayay. Xabiibi, shaqo fiicanna waan helay, alxamdulilah.
Wow, maasha Allah, waabay fiican tahay haddaad shaqada saa u fiican heshay. Aad iyo aad baa kugu hambalyaynayaa. Runtii waan cidlooday Hibo markii aniga aad iga tagtay. Cid aan la qoslay iyo cid aan la farxatoona waan garan waayay.
Xabiibi, aad baad u mahadsan tahay, laakiin mid ayaan kaa ilaaway qaali. Waxaan kaa ilaaway, maanta waxaan doonayaa inaan kaa farxiyo. $1000 ayaan xawaalada kuu soo dhigay, markaa ka qaada xabiibi.
$1000?
Haa qaali.
Waad mahadsan tahay xabiibi, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Anigaba haddii aan booskaa ku jiri lahaa, tallaabadii aan samayn lahaa unbaad adigana samaysay.
Adaa mudan qaali, waan isla soo hadlaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
I love you so much.
Anigana sidoo kale waan ku jecelahay.
Isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damashaad ilaacaya, damashaad, damashaad ilaacaya, damashaad. Dulqaadkayga badanaa, deganashaada lahaa, inagoo isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damashaad ilaacaya, damashaad, damashaad ilaacaya, damashaad. Dulqaadkayga badanaa, deganashaada lahaa, inagoo isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damashaad ilaacaya, damashaad, damashaad ilaacaya, damashaad. Dulqaadkayga badanaa, deganashaada lahaa, inagoo isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damashaad ilaacaya, damashaad, damashaad ilaacaya, damashaad.
Saaxiib.
Waxaan ku baro, waa kan xaajigayga Warsame. Warsame, qoftan waa Hibaaq, waa saaxiibadayda qaaliga.
Waan gartay.
Haye, barasho wanaagsan Warsame walaal.
Barasho lamida Hibaaq, soo dhawo, guriga waa gurigaagii.
Haye, waan Haye, waan dhowahay.
Ismartiinaya.
Dhagmaha Najiib. Haye.
Igar hal noqda, waxa yar telefoon baan ku hadlayaa, shaqada laga rabaa.
Haye.
Haye, hooyada u tag, habaryar u tag waryaa.
Najiib, eeg eeg Najiibo, Najiib.
Hallow Hibo, waan fiicanahay gacaliso. Ma berri ayaad Hargeysa imaanaysaa? Wow, waan ku faraxsanahay. Haa, waan ku soo dhaweynayaa aad iyo aad. Waa yahay, Hargeysa markaad timaadda ayay inoo ahaanaysaa.
Maxaa khaldan?
Maya, waxba ma khaldana, waa caadi.
Wax ma ii sheegtid?
Maya, waxba ma jiraan Leyla, waa caadi.
Saaxiib.
Hee.
Ee waxaan doonayaa inaan sii socdo anigu.
Haye saaxiib.
Miyay iman doonaa? Aynu niyadeena iga qabta.
Haye.
Habo.
Kaaga Najiib.
Bye bye.
Dhirta xididka hoose dhulka loogu beere. Way dhici lahayd. Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Kidhaba jacaylkuna, kidhaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo dhidibaa u aasan. Kidhaba jacaylkuna, kidhaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo dhidibaa u aasan.
Hibaaq, wadiga weynaaday walaalintaan kaa maqnaa. Maasha Allah. Yaa awalkii hore wad yarayd be.
Soo maaha walaal. Adigu laakiin adigoo inan yaraad naga tagtay mkoo aad baad u weynaatay. Laakiin imika inaad guursato maa kaa maqan.
Nanagaa maxaa guurka ku baray, waabad yar tahay, maxaa kugu dhacay walaalo?
Waa sabab hooyo inaad guursatid, maxaa yeelay waxaan doonayaa carruurta aan ayeeyda u ahay inaan arko.
Hooyo, waa run. Wallaahi arrintaa waxaaban doonayay in badan inaan kaala hadlo. Ee telefoon baan doonayay inaan kugula soo hadlo, laakiin maanta waan ku hor imi, hooyo macaan. Waxaan doonayaa inaanaan isjeclayn oo markaan halkan joogay aan isjeclayn inaan isguursano insha Allah. Berrina wuu inoo imanayaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanan kusoo casuumayaa guriga.
Maasha Allah, maasha Allah, waa arrin lagu farxo hooyo. Si weyn ayaan usoo dhaweyneynaa gabadhayda Hibaaqay. Waa inaad adigana diyaar garowdid ood seedigaa si weyn usoo dhaweyso. Waxaana lagaa sugayaa casuumad heer sare ah.
Hay, insha Allah, seedigiisi macaan baan usoo dhaweyn doonaa.
Insha Allah, waa sidaa rabna insha Allah.
Hooyo, laakiin bariiska may baratay? May aqoon berigii hore.
Bismillah, ku takhasusay.
Horta kale way kaasoo qalin jebisay beenantayda, maasha Allah.
Berito olana bara doontaa ilaa naga maqnay.
Soo maaha? Halo Warsame, ii waran, fiican tahay? Haa, aad baan u fiicanahay aniguna, waa nabadimi, alxamdulilah. Haa, waxaan doonayaa Warsame inaan is aragno hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka xigtana aan hooyo ku baro walaashay, kadibna martiqaadan kuu sameeyo. Haa, waayahay, waan ku sugayaa. Waaye, insha Allah. Haye, bye bye, haye.
Nafta waan sasabaa, sawirkaaga tusaa, sidii oy sabitaan sabala ku wadaa, sidii oy sabitaan.
Hiba hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, waxaa albaabka la qaraacaya, waxaan u malaynayaa inuu Warsame yahay.
Haa, anaa u imanaya hooyo hadda.
Kaala soo dhawey hooyo, ka fur albaabka. Haye hooyo.
Adowa xeryasama ku noolban, xidigyahow adowa xeryasama ku noolban, isku xisa bururoon, xaqiiq isku jeclaane. Xidigyahow adowa xeryasama ku noolban, xidigyahow adowa xeryasama ku noolban, isku xisa bururoon, xaqiiq isku jeclaane. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalke. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalke.
Haye Hibo, Yurub baad ku soo caddaatay, si fiican baad usoo qurux badnaatay. Runtii caadi ma tihid, waad soo yaraatay xataa da'daadii.
Soo maaha? Laakiin adiga maxaa kugu dhacay Warsame? Isbeddel baa kaa muuqdee.
Kolay qof Afrika jooga waad iska garan kartaa xaalkiisa.
Xanta iyaanay kaa helin, waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyay.
Hooyo, inankan waa inankan kuu sheegayay. Warsamaa la idhahdaa. Barasho wanaagsan Warsame, hooyo iska baro.
Haye, barasho wanaagsan maamo, farxad bay tahay inaan ku barto. Magacayga waxaa la yidhahdaa Warsame.
Maasha Allah, waa anigana waa maamo Sahra. Maamo, barasho wanaagsan, soo dhawow.
Haa hooyo, inankani waa inankii in badan aan kaaga sheekeeyey. Waa inan fiican, waa inankaan isjecelnahay. Markaa hooyo, mar labaad barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan maamo, waan idin soo dhaweynayaa labadiinaba, ku faraxsanahay xidhiidhkiina. Haye maamo, waxaan diyaara qadadii inaan caafimaad ku wada cunno insha Allah.
Oo may ahayn laakiin inaad saas oo dhan isu dhibtaan.
Waa caadi, maxaa dhacay? Dhibaato male, waan isku leenahay.
Dhib malaa, waa inaga naxaysaa barashada iyo wada qadaynta.
Hibo.
Hee.
Hadda hooyadaa waan bartay, laakiin away gabadhii walaashayada kula dhalatay? Inaan bartaan rabaa iyadana.
Hibaaq, Hibaaq, kaale walaalo, waa tan Hibaaq. Haa, barasho wanaagsan, Warsamaa la idhahdaa.
Ayo walaalna, Hibaaq baa la yidhaha, barasho wanaagsan.
Waayahay walaal, barasho lamid ah.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii waad isdhibteenna, waxaan badan cuntadan macaan aad baan idinka mahad celinayaa. Haddana waxaan rabaa xogaa inaan iska sii tago, waan sii soconaya.
Waad ku mahadsan tahay, guriga waa gurigaagii. Xilli kasta uu ku furan yahay, waad iman kartaa. Hibo, hooyo, wiilka sii dhaweey.
Hay hooyo, aniga ayaa sii dhaweeyay. Warsame, walaashay hooyadaynaan ku baray wadigooga. Marka adiga arrimaheenii un baanu imi iyo guurkeennii iyo siday nolol wadaagi lahayn. Marka waa inaynu dadaalnaa, adiguna aad aabbaha usoo sheegtay faamiligaaga inaad isoo doonaysid, aniguna hooyo ayaan u sheegaya si adeer iyo aabba ugu sheegto inaad adigu isoo doonaysid.
Waayahay Hibo, waan dhammaynaynaa hawshaas, anigana waan gelayaa. Wax walbana waxaan rajeynayaa inay farxada noogu dhammaadaan insha Allah. Anigana dhammaynaya wixii aniga dhinacayga ku xidhan, adigana la sii socodsii inaan reerkayga soo socdaan, adiga aan kusoo doonanayo.
Insha Allah. Teeda kale Warsame, wanigii kuu sheegay oo fiisihii waa diyaar. Insha Allah waynu israacaynaa markaynu saa isu guursano, inuu aqal gallo, waad i raacaysaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waayahay xabiibi, waan ogolahay. Hay, haddana waan sii soconayaa, nabadgelyo, inaan tagaan rabaa.
Maxaa kugu dhacay hooyo? Maxaa kaasi ah?
Hooyo, waxba igama sii ahaa, laakiin wiilkan inanteena ay wadataan oo aqoon ayaanu leeyahay.
Oo xageed ka baratay hooyo?
Hooyo, waxaan ku bartay inanaan jaamacadooda dhigin jirnay berigii hore ayuu qabaa oo laba ciyaalo leeday.
Arrinkaas ma iga hubtaa?
Haa hooyo, waan kaa hubaa, gurigeedan tegay, walay baray inankan, waana garanayaa.
Dib baan ugu noqonaynaa arrintaas, uma malaynayo sidaas Arrinkaas dhacayso.
May hooyo. May, anaa kaa hubataa, waa lay baray inankan, laba ciyaalana waa u leedahay, gabadh Leyla layraadanu saaxiibayna.
Oo maxaan kugu rumaystaa?
Waxaad iga rubtay waliilayna weydiinanaa.
Waan hubsanaynaa insha Allah. Oo miyayna ogeyn markay Sweden joogtay inuu xaas leeyahay?
May hooyo, ma malaynayo, waayo dee haddii ogtayna may keenteen innaga.
Bal haynoo timaad, iyadan ka wareysanaynaa arrinkaas.
Haye bal hooyo, khayr bay rajeynayna.
Haye hooyo, insha Allah.
Hooyo, anigii Warsame waxaan ku heshiinay arrimihii guurka. Markaa reerkoodii iyo faamiligoodii buu tegayaa. Ee adiguna waxaad u sheegtaa adeeriyo aabe say guurka ula socdaan, ay anigana ii bixiyaan.
Ya, oo miyaraad rabtaa inaad noqoto?
Miyara?
Haa.
Hooyo, saan miyaro u noqonayaa? Bal hadalka ii jilci, anigu kumaan fahmine.
Oo miyaadan wax ka ogeyn Warsame xaaladihiisa?
May, maxaa jira?
Warsame inuu xaaska la leeyahay laba caruur miyaadan maqal?
Hooyo, ma dhici karayso. Adiga waxaa kuugu sheekay aniga Warsame hooyo waan ku kalsoonahay, isaguna wuu igu kalsoon yahay. Markaase waxaan u dhici karaysaa hooyo?
Way dhacday hooyo, arrinkaasna waxaa warka haysa walaashaada kaa yar.
Haa walaalo, aniga ayaa indhahayga kasoo arkay inaanaanu saaxiibna jaamacaddooda dhigan jirnay. Ayaan gurigeeda tegay maalin dhawey toole, kabacdina waxaan arkay waxay ku tiri ninkaygaan ku barayaa, kabacdina Warsamuu ahaa, laba ciyaala ayuu.
Waxaan joogaa beertii jacaylka. Waxaan doonayaa sida ugu dhaqsaha badanna inaad iigu timaadid.
Beerta jacaylka miyaa tiri?
Haa.
Ma dhib baa jira, Hibo? Maxay tahay degdega?
War maya, dhibi ma jirta, iminka ii kaalay baan ku uri. Sidoo ku dhaqsaa badan leh.
Waa yahay, haddaan ku imanaya.
Waaya.
Subax wanaagsan, Hibo. Hibo, maxaa kugu dhaco salaanta iga qaadi leedahay?
Waxaa lay sheegay inaad xaas iyo carruur leedahay. Arrintaa maxaa ka jira? Bal ii sheeg.
Haa, waan leeyahay xaas iyo carruur.
Xaas iyo carruur baad leedahay, ma xuma. Qofka bini'aadankaa nolol uu samaysan karaya. Laakiinse maxaad aniga iigu sheegi weyday? Intaasoo dhan ayaan kula soo hadlayay. Axdigeena iyo ballanteennina waan adkeynayay. Maxaad miskiinka isaga dhigaysad aniga ila soo hadli weyday? Bal ii sheeg.
Ballantii axdiga maan doonayn inaan ka baxo, laakiin aabba ayaa i khasbay. Waad ogtahay aniga aabbahay keligii baa dunida ii jooga, isagana cid aan aniga ahayn ma haysto. Wuxuu yidhahda waan ku khasbanaya mar walba inaan qaato. Hiba, adiga waan ku jeclahay, horena waan ku jeclaa, haddana waan ku jeclaanayaa. Laakiin aabba amarkiisa inaan qaato waan ku khasbanaaday. Meel aan uga gudbana waan garan waayay.
Ma xumo, Warsame, qofka bini'aadanka inuu nolol samaysto oo xaas yeesho. Ma og tahay se inaan adiga daraaddaa aan u shaqayn jiray si aan adiga kaaga fikirayay? Mana og tahay inaan adiga daraaddaa halkan u imi? Taasi kaama dhaadhacsana ayaan u malaynayaa. Waayahay, hadduu aabbahaa kugu khasbay arrintan guurka, dhibaato male. Waa nolol cusub oo kugu soo korodhay. Laakiin waxaa ka qurux badnaan lahayd adigoo ii sheega si aan kuugu hambalyeeyo.
Hiba, aniga qofaan adiga ahayn nolosha inaan la qaato weligay kuma riyoonin. Sidaan ku jeclaan adigaba waad ogey. Laakiin sheekadan waxay igu noqotay sheeko aan aniga iga weynaatay. Dhinacaan u dhaafana waan garan waayay. Wax kastana diyaar waxaan u ahay inaan sameeyo si adiga aan nolol kula qaato. Waayo nolosha adigaan kula qaadanayaa waa nolosha aan rabo.
Haddii ay dhabkaa tahay arrinkani, anigu hal shardi ayaan wataa. Waxaanan ku kala ogaanayaa inaad noloshayda iyo aayahayga dambe aad doonaysid.
Muxuu yahay shardigaas?
Shardigan aan wataa wuxuu yahay inaad xaaskaaga soo furtid si ay nolol u wadaagno labadeena.
Waan ogolahay. Wax walba adiga dartaada waan u sameynayaa. Waan soo furayaa xaaskayga si adiga nolol aan kula wadaago.
Aad baad ugu mahadsan tahay arrinkan inaad iga yeeshid. Caawana waa inaad ila soo hadashaa sida ugu dhaqsaa badan leh si aan u ogaado gabadha inaad furtay. Waayo jacayl dartii ayaad arrintan u samaynaysaa. Aniguna waxaan kaaga ballan qaadayaa inaan Sweden ku geynayo, arooskeenuna uu Hargeysa ka dhacayo.
Waayahay, wax walbaan kula soo socodsiinaya, Hibo.
Iminkana nabaday.
Labadeenna inaan kala tagno. Waan ku furayaa.
Yaa furniina? War heedha, maxaa kaa khaldan? Bal iigu celi hadalkaas.
Ma doonayo inaan kuu sharaxo. Waan ku furayaa, Leyla, go'aankaasna ma lagama yaabo inaan ka laabto.
War samee, anigoon waxba kugu samayn oo weliba ku wanaagsan oo baari ku ah ayaad ileedahay waan ku furayaa. War waxaas ma wax caqliga galaa?
Ama caqliga ha gasho ama yaani gelin, labadeenna waan kala tegaynaa. Waa go'aankaygii ugu dambeeyey, Leyla. Ma i fahantay?
May, kaamaan filayn, Warsamo, laakiinse Nafsigaygu marun buu ku heli doonaa. Sidana suurtagal maaha. Waa inaan aabbaha wacaa. Aa, halo, adeer Cumar, waxaan rabaa inaad ii timaadid. May hadda ka wada hadli kari mayno, laakiin horta ii kaalay aniga. Haa, haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Leyla.
Adeer.
Adeer, maxaa jira oo aad igu soo wacday? Ma wax dhibaataa jira?
Adeer, haa, wiilkii aad dhashay wuxuu ileeyahay waan ku furayaa, mana garanayo sabab uu igu furayo.
Waryaa, waa maxay Leyla waxay sheegaysa? Ma runbaa arrinka furniinka?
Haa aabbo, waa run. Waxaasoo dhan adiga sabab u ah, waayo adaa igu daray aniga qof aanan aqoon u lahayn. Gabadhii aan dunida ugu jeclaana aabba adiga ii diiday. Haddana waa ii soo laabatay Hibo. Ayada qof aan ahayna nolosha lama wadaagayo. Go'aankaana waa sidaan ku gaadhay, aabbo.
Warsame, aabba saasaa dhihin. Aabba, waxaan kuu sheegayaa, aniga Leyladan aan kugu daray runtii kumaanu khasaarin, laakiinse faa'iide ayay noo tahay, maadaama ani adiga markii hore aan laba ahayn, laakiinse Leyla wayna badisay, afar baan noqonay. Faa'iide ayay noo tahay. Beertii aad beertay miraheedii waa kuwan carruurta. Aabbo, taladeydaan kuu sheegayaa, arrinkan furiinka ka noqo, ayadoosan wax sababa aad Leyla aad ku furaysa ay jirin. Saasaan kugula talin lahaa. Fudeedkana iskaala, furiinkana ciyaar maahin.
Aabo.
Ee aab.
U daa go'aanka uu gaadhay Warsame maanta. Warsame, anigoo laba ciyaala kuule oo wanaaggaaga ka talinaya ayaad tiri waan ku furay, laakiin waxaan rajaynayaa nafsiga aad maanta aniga iga gashay inuu kaa soo ifbaxo.
Warsame aab, gabadha miskiinta saan u oynaysa oo godob aad ka gashay, ma garatay, oo ku wanaagsan waxaad samaysay, laakiin ani hal shay ayaan kuu sheegayaa. Waa kaa waaya aragsan, aabbahaan ahay, waa ku dhalay, waxaana maskaxdaada inayna ka imaanin, balse gabadhaas ee waxaan kugu soo shubtay. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa inay gabadhaas godka ku ridi doonto. Taladeydana maalin maalmaha ka mid ah ayaa soo xasuusan.
Baxaariyo lugooye qodhaha iyo xerada amba kuma quudheen. Shooyintaan qalayaad adna qaybinaysa, haddii aad qabweyntahay nafsiyu ku qabanine. Shooyintaan qalayaad adna qaybinaysa, haddii aad qabweyntahay nafsiyu ku qabanine. Qoraansigaagii indhahaygu qalaale. Igada umbacashada qoonta aad yeeshan dadka kala qalooda. Aigada umbacashada qoonta aad yeeshan dadka kala qalooda.
Hallo Hibo.
Hello Warsame.
Ma fiican tahay?
Haa, hawshii ma soo dhammaysay?
Hibo, hawshii waan soo dhameeyey, xaaskaygina waan furay. Hadda labadiina waan isku madax bannaanahay. Wax walba waan rabnana waan samayn karnaa.
Halkan igu ballamisay ii yeedhay, waxaan doonayaa markaa inaad igu yeedhay.
Miyaanad ogeyn Hiba xalay ayay tagtay, flightka xalay ayay ku qornayd, waanay tagtay, saakana way nagala soo hadashay, waanay nabad qab tagtay.
Aabbo, waad ogtahay carruurtayda inaan jeclahay anigu.
Warsame, haddaad carruurtaada jeceshahay, hooyadoodna waa jeclaan lahayd.
Aabbo, aabbo, maxaad ku hadlaysaa? Aabbo, maxaad ka waddaa?
Nafsiga aad maanta aniga iga gashay inuu kaa soo ifbaxo.
Mar dambe ma arkaysid. Mar dambe ma arkaysid.
Ku saaray.